25-kii Nofembar ayuu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleemaan Maxamed Maxamuud, isagoo oo dalka kaga maqan safar shaqo uu ku matalayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waddanka Indiya ayuu kaga qayb galay shir sanadeed sanadkiiba mar la qabto, waxaana soo dhoweyntiisa safaf dheer u galay senataro, xildhibaano, xafiiska loo magacaabay xubno ka socday bahda kale ee garsoorka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ayaa Madaxweyne Farmaajo ku ammaanay fursadda dhallinyarada uu siiyey, isagoo si gaara ula dardaarmay xeerlaalyaha cusub.
Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa in qof xirfadeeda leh, khibraddeeda leh oo dhallinyaro ah inuu xilkaas u magacaabo. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, inuu Ilaahay kula fududeeyo, aadan nagu ceebeynin magaca dhallinyarada. Insha Allahu aan laga mar dambe laga shallaayin in shaqo loo dhiibo. Waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugula garab taagannahay. Ayaantaanba baarlamaanka shaqadiisa aad buu u qabtaay oo xeerar badan baan soo baaskaraynaa. Inaad nala ilaalisid oo aad hormuud noogu noqotid aan rajaynayna, insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa isna dhankiisa ku biiriyey dardaaran gaar ah xeerlaaliyaha cusub.
Bahda qaanuunka ama legal law society-ga baad oday u tahay, ragga kusoo biiray baad tahay. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa cid kasta oo soo jeedisay dadka dhallinyarada ah oo ninkan dhallinyarada hadda ka teg, odayna ma gaarin, Salebaan oo kale xilka maaragtay kusoo dhaweysay xilka qaranka. Xilli kale guuraa lagu jiraa. In waxaan rajaynayaa inuu garsoorka ama qaybtan hadda portfolioda loo dhiibay xeer ilaalinta inuu shaqo weyn ka qabto. Aqoonteedna waa leeyahay, gamcihii caawinayana waa haystaa, wakhtiguna waa wanaagsan yahay.
Doctor Saleemaan Maxamed Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Waxa uu ballan qaaday inuu ka soo bixi doono waajibaadka loo igmaday, isagoo Eebbo weydiistay in xilka uu fududeeyo.
Waxaana Ilaahay ka baryayaa in xilkaa weyn oo aan qaaday aan Ilaahay ugu guuleeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana si gaaraan ugu mahad celinayaa, maadaama asaga uu gartay inuu doorto shakhsiyaad dhallinyaraha xilalka sarsare dalka u dhiibo. Sidoo kaleetana waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo asna shaqo fiican ka qabtay garsoorka intuu joogay, haddana kusii dhex jira. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dardaarankii uu soo jeediyey guddoomiyaha iyo intiina kaleeto kulligiin inaa wada qaato oo xilkaas aad dareentaan, insha Allah tacaala. Meel kolley doorashada lii doortay waxay ahayd waxbaa liigu tuhunsanaa, macnaha in aan isbedeli doono. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah tacaala, in garsoorka waa meesha ugu xanuunka badan oo qof kasta taabanaysa oo dhib badanna ka jirto. Marka inaan juhdigayga intiisa ugu faraha badan aan geliyo.
Heerarka kala duwan ee waxbarashada ayuu ku soo qaatay waddanka Bakistan. Waxa uu bara ka noqday jaamacad ku taala Puntland. Waxa uu la soo shaqeeyey hay'ada iyo ururo dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn, sida guddiga dib u eegista dastuurka oo uu la taliyo u ahaa ka hor inta aanu madaxweynaha ku magacaabin xeer uu kaga mid noqonaya sagaal garsoore oo ka mid noqday Diseembar 2018-kii maxkamadda sare. 25-kii bishii tagtay ayuu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, kadib soo jeedin kaga timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.